Fadhigaa loogu adeegaya. Markuu saa guriga u yimaado, waxaa la leeyahay, "Alla, aabbaa soo socda."
Maasha Allah.
Waxaa lagaga hortegayaa meesha, "Aabbo, aabbo, aabbo, aabbo." Waxaan ku idhi, jumcaha oo kale hal meel baa lagu wada qadayaa maalinta jumcaha.
Maasha Allah. Hee.
Markaasaa saasuu intuu isu kala dhigo fadhiga, aad mooddo sheekh dameer gatay uu saa isu kala dhigo. Ee waxaan ku idhi, shan baa laga urixriixaya, carruur isagu dhalay, laba geesaha ka fadhiya. Markaasuu u sheekeynayaa, dhagta ka dhacaysa sheekada werwer. Saddexdii islaamada iyaguna xixishoonaya halkaa fadhiya, ila nin koolkaa qabtay kuma dhegin. Halkaasay wada fadhiyaan, ay kuudasan yihiin. Anigana halkan baa ilmi yaraa naaska jaqsiinaya, okiyaalihii baan marba mid soo bixinayaan, ilmi yaraa siinaya. Markaasaa waxaan ku idhi, midba habeenkayta kale leedahay ayay diyaarinaysaa. Cabdiqaadir oo noloshii waa nacay, bini aadan baan ahay mogti. Noloshii aan ku jiray waa nacay.
Hee.
Anigu waxaan rabaa nin ani keli ii ah, waxaan rabaa nin aniga gooni ii ah, waxaan rabaa nin aniga un ila jooga, isla cunno, isla cabno, shaqada hadduu ka yimaado aniga ila jooga, ilmaha ila haya, aniga igu eg, xilligaan maarata u baahdo koolka ka qabto, xilligaan u baahdo telefoonka u diro, nin aniga maanta dhan ila sheekaysta, nin aniga maanta dhan sariirta halkan ila sheekaysta, nin aniga aan iga maqnayn, wax isla wadaagno, isla quudanno, isla cunno, isla cabno, jacaylka ani isiiya, wax walbaan rabaa.
Nasriin baa mar hore waxaa kuu soo qortay, "But you don't have enough call." Tii baad u baahatay marka. Ku soco.
Waxa dhacday inay xaaladdu i jeexjeexday oo waxaan ku idhi, niyad ma hayo, yaabanahay, qofkan ii roonna si aan uga igu idhaahdo waan kaa tegayaa baa garan waaye. Cabdiqaadirow, adigu waxaan ugu badnaan joogay hal sanaan sii adkaystay. Aabe waxaan ku idhi, "Aabbay dhegeyso aabbo, qof la ila wadaago aabba ma karayo."
Thank you, honey, forever. The one and only honey forever. Thank you.
Thank you, haniye, una mahadsantahay.
Hey, asxaabta dadka qolka noo nuuriya, Allah idin sharfo dhammaantiin. Hani waa kuu taaganahay. Ku soco.
Waad mahadsantahay, waa kuu taagana haniye. Waxaa dhacday, waxaan idhi anigu, "Aabbo, i dhegeyso aabbo, waxaan dareemayaa aabbo in qof yacni cuntaa la wadaagaa, nin lama wadaago aabbo, ninkayga waa layla wadaagayaa." Waxaan ku idhi xaaladda ay jeexjeexday.
Hani iyo love samuurada ka dhiga. Hani iyo love. Ku soco Shakira, sorry.
Xaaladda ay jeexjeexday aabbo baan ku idhi, waa layla wadaagayaa ninkii, waad aragtaa ninkii aabbo, odaygii halkaasaa la iska kaxaystay. Wadaadkii as wuxuu ii imanayaa xaaladdu markay wareegto 3 cisho oo taasa, saddex taasa iyo saddex taasa. Markuu iga maqan yahay 12 cisho ayuu ii imanayaa. "Aabbo, ma karaya," baan ku idhi. "Aabbo, maxaad rabtaa marka?" "Aabbo, inaan iska furaan rabaa ninkan, ma awoodo, tabar uma hayo, bes buu iga yahay aabbo." "Aabbo, shaydaanka iska naar, ninkaaga haysa aabbo. Aabbo, shaydaanka iska naar, ninkaaga haysa." Maya, mayooy, diiday.
Hee.
Ma yeelayaan idhi, ma yeelayo, ma rabo, aniga bas weeye, ani bas iga tahay, maya, ma jirto, ma jirto. Odaygu i kari waaye. Waan baxnay, gurigaygii baan tagnay, reerkii baa u tegey. Guriga jaar baan nahay marka, waa isku reer quraacna waan nahay.
Hee.
Waxaan ku idhi gurigii baan ka saaray, reerkii deganaa. Waxaan ku idhi gurigii nin baan u ii hagaaji baan ku idhi, nal iga dhig adduunka, iga jabi intaa ma guurinyaa, adduunkii baan hagaajistay gurigii. Maalin dambe aabbahay baa u yeedhay, wuxuu ku yidhi, "Gabadhan marka horena waad ka qarisay, haddana labada carruurtay kuu dhashay, mana rabto hadda inay maaragtay dee kula sii joogto. Dee qof maaragta duunyo kaa cararaysaa la ceshidaay, dad kaa cararaya lama ceshido adeer. Ani waxaan wanaagahayn kuuma hayo, laakiin de hadday ku diiday, laa yukallifu Allaahu nafsan ilaa wasaha."
Guys, Shakira ma ku saxsantahay ninkaa iska furto? Ma ku saxsantahay mise way ku khaldan tahay? Calaykum salaam hodane. Ma ku saxsantahay mise way ku khaldan tahay? Way ku saxsantahay waa oohinta, way ku khaldan tahay waa qosolka. Ninkaa wanaajiyey, dahabku iibiyey, guryaha dejiyey, xaala kuwa soco.
Waxaa dhacday, si fiican may maqashaan?
Aad iyo aad.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, ninkii wuxuu yidhi, "Maxaan sameeyey? Maxaa dhacay? Ma habeenadan imanayaa yar, fursad ha lay siiyo, waan isbedelayaa." Dumarkan iyadu maadaamay ugu yar tahay, iyadaan 6 habeen ka dhigay intaan la joogo. Maxaa fursad kale ha lay siiyo aabba, waan jeclahay gabadha, la hadal, dahab haddii doonayso waan u iibinayaa. Waxay igaga dhigtay uun, waxaan rabaa nolol keli ah, aniga qof keli iyo aan rabaa, maba karayaan nin laagi la wadaagto. Dumarkii oo dhan baa ii yimid uu qabay, "Walaale macaaney, gabadh qalbi fiican baa tahay, macaaney la joog." Waa maanta 50-50 sheekadu, lama kala dooranayo maanta.
Ha, Qosolka, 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 guys.
Bareejo.
Maanta waa bareejo.
Qosolka guys intaan u dhicin. Qosolka, qosolka, qosolka intaan u dhicin.
Ha ka tagtaa la yidhi, wallaahi oohintay taabteen.
Haar qosolka intaan u dhicin.
Waxaa dhacday.
Ku soco.
Cabdiqaadirow, haw iyo baba ayaa la yidhi. Waxaan ku idhi dumarkii oo dhan baa ii yimid, maya, maya, ka tag, maya, ka tag, maya, ka tag, maya, wax kasta ayay sameeyeen. Anuu diidaynay baan idhi.
Calaykum salaam. Najma.
Waan tegayaa.
Subscribe-kan kaa dhacay lagu dhufay.
Waan tegayaa, waan tegayaa, diiday, ma awoodo, maya, ma jirto kan. Cabdiqaadirow, alla kuuma daraade ee ninkii wuxuu yidhi bal fursadda isii markan. Wuxuu rabaa inaan uur kale yeesho, uur kale inaan yeesho, lugta ka xidhmo. Farmasiyaha kanaa tagay, kiilo bariisaan soo gatay. Kiilaha bariiskaan habeenba mid ka liqaa.
Farmasiga ka soo gadatay kiilo bariisa kaniini?
Kiilo bariis ahaa oo kaniina. Midba habeenba mid baan liqaa. Markuu arkay waxaan ku uhi waayahay, 5 bilood baan ku siiyey. Shantii bilood wuxuu ila yimaadaa halku 3 habeen ahaa, 7 habeen buu ii yimaadaa. 7 habeen markuu iga dhigay wuu ii yimaada 7 habeen oo ila joogo, isbuuc kaamil aniga ila joogaa. Maalin dambe wuxuu yidhi, walaalay, maxaa dhacay buu yidhi. Dee lootarigii waan maaragtay dee dadaali, ma fahanti? Waxaan ku idhi anigii de xaaladdu waad iska garat, xaalka iska fahane, ka quusoo ha quud dareen, quud baa jira aan la cunin weye, ma fahanti? Ninkii way kari waayey, wuxuu yidhi walaalo, intaa ka badan anigu weliga qof biniaadan ma baryin, uma baryi karo. Sow waad mahadsanta, gurigaagaa iska deganaan kartaaba, guriganba marka horeba adaan kuu dhisay ilmahayga, kan ba iska deganow. Waaye gurigaan iska deganayn, dhexdiina waama ka xidhayba reerkii, cidba uma galo.
Haya, qumayo haya.
Cabdiqaadirow, markaan joogay gurigii adigu muddo hal sana aan joogay, ilmahaygii maasha Allah, aniga aabahay, caruurtii saaxiibka iyo labadeeda caruurtaa oo xaaladdu ay dhagdhag nooti ayaa waxaa dhacday inaan wiil aabbahay ay saaxiibeyn baa wuxuu ku yidhi gabadhaadu way yartahay, carruur kalena ma lihid, maydaan tarmin, adiguna halkaa gabadh baad dhashay, iyaduna labadayay ku weyne ee maxaan ku dhahay gabadhaada wiil baan barayaa magaaladan degan oo shaqaysta oo maasha Allah ha guursato. Cabdiqaadirow, ninkii baan u yeedhay, waxaan ku yidhi walaal, anigu waan iskaga tegayaa gurigan, gurigayga baan ku noqonayaa, carruurtaydana waan haysanayaa. Wuxuu igu yidhi biilkii waa intaan kusiin jira waan ku siinayaa uno. Maxaan ku dhahdaa wakaa waana ka baxay markaa de mar waan ka baxay, waddadii waxaa marna ii dhammaatay. Wiilkii baa lay baray, wiilkii markii lay baray guur baan ku heshiinay, wuu ii yimiday. Cabdiqaadirow, nabsigaa ii istaaraya, diyaar ma tihiin?
Haya, ilaaha kugu jahjah xaaladaha. Ku soco.
Horta ninkii wuxuu yidhi gurigaygii buu yidhi aabbo, ninkan guri ma lahayn bas buu leeyahay. Aabbo wuxuu yidhi aabbo, labadan maqsin ee maaragtay jiifkii fadhiga hagaajista.
Aba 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 aba. Acuudu. Yaa Allahu akbar.
Hayaay.
Ruuxaasi muxuu ahaa ina hormaray? Yaa.
Doon way dhaaftay.
Markab Shimbiraa, markab shimbiraa.
Markab.
Shimbir way dhaaftay.
Hani iyo samuurada love ka dhiga. Hani iyo love. Thank you, Hani.
Daahir Cali Sowna waxbuu soo diray.
The one and only. Ma arkayni. Deer Cali wuxuu soo diray ubax miyaa ubax. Weligii libaax mu soo dirinaya. Ku soco. Thank you, Hani.
Cabdidaahir, waan ku salaam, soo dhow. Waxa dhacday adduunyada maa waxay ugu darnayd adduunyadu xaaladuhu iyo rafaadka iyo balambalka waxay ugu darnayd, Cabdiqaadirow. Aaba waxaan ku heshiinay, wuxuu labadan qol dega, jiifka iyo fadhiga, aniga labadeeda carruurtana qolkan baa degaynaa. Horta ninkii wuxuu igu yidhi kow mar walba wuxuu markaan isbuuc aan guri leenahay wuxuu bilaabay anigu waan qayilaa, aabbahaa ma qayilaa?
Yaa.
Anigu waan qayilaa, yaa aabbahaa ma qayilaa?
Maasha Allah. Haye, ku soco.
Markaasaan ku yidhi maya, aabbahay ma qayilo. Maxay tahay duqan reer baadiyaha ma qayilo miyaa? Oo muu cunaa u cabaa iska soo kacaa, waxa ma qayilo? Maya, ma qayilo. Okay, waan qayilaaye, qolkan aabbaha uu joogo ka waran haddaan ku qayilo isbuuci 3 cishaan qayilaa?
Yaa.
Aabbahay qolkiisa baan kuhi qayilaad waa ka mamnuuc, kumana qayilayside, meelaha mafrishada lagu qayilo kusoo qayildaa, qayilaysid wakaa. Cabdiqaadir oo annagoon guriba lahaynba, aan lahaynba Kaba soo wareega ninba bilba aan gaadhin. Habeenkii dambe isagoo jaad intuu soo cunay, ninkayga qadareenka marsan jiray, taajirka ahaa ee habeenkuu imanaya barfuun hadiyad wuxuu ii keeni jiray lacag dheeraada dhowr boqol oo dollar oo berri shopping ka dhigto. Waxaa ii yimid ninkanoo intuu jaad kasoo dhargay waxa ka uraya aad malaynaynin. Waxaan kuri dad la soo qayilay jaad jaad dhirdhir. Guriga waxaa ii soo galay geed geed, qof geed ah, dhirdhir iyo wax qof si ah ii yimid.
Dumble, thank you, thank you, queen. Haya.
Aniga oo dhanba waxaa noqday sidii qof maaragta dee maran. Markaasaa ii soo dhawaaday kulahaa kool kool ahaa kadaloob u dhimo oo kufrigii ku dhalay korka laga cadaab iga siko gaal yahow gaalku watay. Intaan usoo qaatay bahal ora soo maydho, dhaxan baa jirtuu yiri, dhaxan.
Oo wuxuu rabaa isagoo sii dhididsan soo seexdaba, mama maydhanayaba.
Aa, ma jirto. Cabdiqaadirow, intaa markaan idhi baktigay ka tallaabsaday. Aabbahay wuxuu maqlay jiiq jiiq jiiq. Intuu igu dul fadhiistay uu boodada xataa qanjiidho igaga marmaroojiyey, uu dhuuntay qabtay, uu madaxa sidii maska iga tumay, uu i qanqaniinay, uu i xagxagtay oo meel kasta ciddi igaga dhigay, uu shiirkii wuxuu dhan igu xoqay ayuu baktiga ka tallaabsaday.
Aabbaa wuxuu maqlayaa qiiq qiiq, armusla xaqiiqdii kala socotaba.
Maya, maya, albaabkii laag buu kusoo jabiyey.
Labada qiiq baan isku waakay.
Markuu laag kusoo jabiyey uu soo galay gurigii ayuu arkay anigoo firig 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 anoo leh ayuu soo galay.
ku kala gartay laakiin talo qiyaastii.
Markaasuu intuu haraati bogga ka geliyey buuri, "Iiga fuuq gabadha, adhaxaha ka jab." Markaasaa ninkii bannaanka loo saaray. Allah, mise aniga dhanba meel walba ay dhiigaysa, meel walba qaracan oohin. Waxaan ku dhaha aabbahay waa ka yidhi intuu subaxii qaatay, "Haddaadan hadda ii furin gabadhayda, baas baan kugu taxayaa."
Adu ninkii wanaagsanaa soo iska furay.
Ninkii waa i furay, Cabdiqaadiroo. Markaasaa jidhkii wuu ii bogsan waaye meel kastanaba waa cidiya jaad sidii loogu dhalay wada egfashina meeshuu iga qanjaruuftay barbay noqotay. Xaaladii baa i jeexjeexday. Waxaan ku ihi xaaladdan ku suganahay another level. Waan rafaaday, alxamdulilah, iska nastay, ilmahaygii baa iska haystay, waxba bad ma gelin, afaare ma gelin, waxba ma samaynin. Shib Cabdiqaadiro waxaa ii yimiday aabbo. Wuxuu ku aabbo, iska korsa ilmahaaga, amba shalaadaan ku korsaday. Ninkii baa nabsi ka gashay, aabbo ku jeclaabaa nabsi ka gashay. Maxaan ku dhahayay dee, alxamdulilah, haddana ninkiina waan kaa furay. Aabba iska baro, maxaa la yidhahdaa, ii sheegeen wax isna iska baro, ilmahaagana iska hayso. Haye baan ku dhaha aabbo. Aabbahay taladiisaan qaatay. Cabdiqaadirow, intaan wixii iska daayey oo nal iyo nuur iska dhigay oon is shiday oon is hagaajiyey, anoo waxaan ku qumaneey toosi, qumaneey joojid, anoo ah oo kaale iska arag ah oo shidan baa waxaa ii istaagay hal san iyo bar kadib oo ilmahayga qurqurux badan yihiin oo shidanahay. Waxaa ii istaagay ex-kaygii. Markaasuu guri, "Gaarigan baad hadda saarnaan lahayd, boodhkaa maada lugayseen."
Haya, inaa lillahi wa inaa
Markaasaan ku nin naag le boodhkaasa ii dhaama.
Haya, adoo kabadda case xidhan boodhku cagaha kule.
Maya, maya, kabadaas maxna waan labisnaa, qumaney, waan shidanahay. Markaasuu guri, "Hadda maku sii dhaweeyaa?" Haa, haa baan idhi. Intaan soo wareeganaya barfuun yaroo igu jira jeebkaan la soo baxaya, bif bif udgoonkayga waan galayo. Markaasuu guri, "Alla maxaan kuu xiisay, alla maxaan kuu xiisay." Afkiisa markuu kasoo bixiyay, Cabdiqaadirow, xaadda gacmahay ku taalla way istaagtay xabad xabad.
Xaggee aadeen?
Wadnuhu wuxuu ileeyahay bumzam bumzam buu ileeyahay wadnuhu.
Xasuus baad gashay.
Markaasaa waxaan ku idhi, waxaan idhi
Thank you Ubax for your subscribe. Thank you.
Markaasaa waxaan ku idhi, "Saad iigu xiistay, si walbaan kugu xiisay." Markaasaan isir, talow hadda muu ku yidhaahda ma isku noqonayo, anaa calool yoobayo. Waxaan ku idhi keligii baa islaha, talow hadda muu ku yidhahda ma isku noqon, rajactu muu ku dhaho, hadda meher cusub muxuun muu ku yidhaahdo. Anigii baaba ninkiiba siduu u qurux badan yahayna kaaliska arag.
Haya.
Waan gaadhigan ka day guriga horta keenay. Ilmaha wuu yimaadaa mar walba. Marka waxaa la yidhi meesha Ilaah ka wada dameera weyla dhalaan.
Aad iyo aad.
Wuxuu ii yimiday aniga oo waxaan fadhiyaa halka yare maaragtay berendada guriga fadhiya. Aabbahay marka waa oday yaroo dadkii horuu ka hadhay. Markaasuu leeyay, Waa lagu gafoo laga gardaraaday, gacalkaad lahayd baayaxaas afka kaaga galshe gilgishe, waxna kuma goyn karaye galbataye. Allow gabadh yahay kuu gargaar, garabkaaga ilaaha gaale. Maxaa tiri aabba? Waxba aabba, BBC baan dhegaysanaya anuu heesayaya.
Haye.
Markaasaa aabbay wuxuu leeyahay xoorkii laga dhamay xagaa hore iyo xusuus baa geela lagu xirgay. Aabbo haaya, ikhyaartu indhaha iska garataaye. Hadda ka waran haddaynu u tagno oon dhahno naftayda ku jirabano waxay haysa aab ma iska qaadid biilay heestaa. Aabba ag maro heestaa qaad. Aabbahay waxaan ku idhi saa iigu shactirin u qoslaynay telefoonkayga dhalalala waan qabtay. Horta anigu sidii ilaa hadda kumaan iloobin, niyaddan kugu hayaa. Taankiyo qalbidaydii ilaa hadda niyaddan kugu hayaa, kumaan iloobin, waana ku rabaa ee wax yar i dhegeyso. Markaasaan kuri waaye. Markaas wuxuu igu yiri mataqaana, wuxuu ii qaaday hanaan socodka laafya hagarlii wax qabashada hindisaye faallada socelinta sheekada waxa kugu habboona.
Heesta iga qaldin. Ha iga qaldin heesta.
Waa kaa qalday.
Haddaan lagu Ama
Igada caanaha ma rabe. ama hooyadeed korin ma hayseen asluubta ebediyo xishoodke waxa kugu habboona habboona Shakira, adoo xaafadii hodan jidka fooqa hoos mara hareeriheeda ubaxale habeen ciida ay tahay hoteelkii Taleex baan hedha kugu casuuma.
ma
Sideedii caleelaad kumaasha dhalinyaro qorshaysiyo habla ku cayaaraan Shakira alla Shaki Cabdiqaadirow heestaha anuu aqaanaan ka booda.
Laakiin laxanka iga khaladee, ku soco.
Dhegeyso, heesta anuu aqaanaan ka booda, anu intaan anigu rabaan ka qaataa, anuu dhammayn kara ma jecli.
Aad iyo aad.
Thank you asxaabta ii qurxinaysa shaashadda, aad baad u mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo. Waxaa dhacday Cabdiqaadirow jacaylkaygii ex wuxuu igu yidhi warkii oo kooban buu igu yidhi diyaar mauta inaan isku noqono?
Haye.
Diyaar mauta inaan isku noqono? Markaasaan ku yidhi diyaar iyo nus baan waa inaan isku noqono.
Haye, hablo ma ku noqon lahayd markaa?
Markaasuu Toddobadii berina toddobadii cishana waa kula joogayaa buu igu yidhi.
Su'aalan weydiiyey, ma ku noqon lahaydeen? Waa qosolkan ku noqon lahayd. Ku soco.
Wuxuu igu yidhi toddobadii cishana waan kula joogayaa sidaan kaaga ballan qaaday. Xafladii rawilkoomana dumaashi waxaa kuu dhigaya dangalooyinka saddex dakhamoo dahabana way kuu keenayaan, diyaar muute? Aabbahay baan la tashanayaa, aabbo ka waran? Aabbahay wuxuu ku leeyahay mataqaan, aabbahay dadka hadla maaha, halkaasoo kale u fadhiyaa. Wuxuu yidhi sugaan biyo cabe oon bay qabtay.
Qalbiga qayban kaa siiyaye, garabka bidixna waan kaa qoodiyaa.
Aabbahay muxuu mataqaan Cabdiqaadirow? Haddii aad dhaqaaqdo inaad aadda jecesha wii bedelay heesta moogtahay gaadhiga dhaqsanaaye ku sidaa ma dheeliyo waad fahamtay baad ka wadaa aabbahaa hore u raaca aabbo diyaar. Waxaan ku idhi insha Allah waa diyaar. Aabbahay la hadal, aabbu la soo hadlay, gurigu noogu yimid, aabbuu casuumay. Gabadhan weligay waa rabaydaa iga tagtay, sidii baa laygu meheriyey Cabdiqaadir oo xaajigii baa laygu celiyey. Gabdhihii duruuf yaa kugu qabatay iyo qadar dhaba waa la qaataaye. Ilmihii saddexaad baan caloosha ku wadaa, bariiskii waan saydhay, waqtigaygaan tirsadaa, maalmahaygaan tirsadaa, isbuucaygaasaan xisaabsadaa, xaajigayga baan laabta ku hayaa liila low low jacaylkaygii. Waxaan ku yidhi gabdhihii waan iskala qabsaday dangalooyinkii ciyaalkii magacoodan buug baan soo qaatay, buug baan soo iibsaday, carruurtii carruurteeda la dhashay magacoodii baan xafiday, mid mid baan ugu qoray da'dooda. Ilmihii saddexaad baan umulay, ilmihii maxaan ku dhahaa afraad uurkiisaan leeyahay. Tiim Adkaatay 24/7 waa idin daawadaa.
Waa idin taageeraa, waa idin jeclahay. Waxaad igu soo ducaysaan inaan maaragtay ninka uu aniga jacaylka inta ugu badan uu isiiyo kalgacaylka, telefoonkana ii badiyo. Timaadkaate, I love you guys, waan idin jeclahay. Hoos baa idin joogaa. Waxaan kamid ahay comment ku dhiiglahan kamid ahay. Cabdiqaadir waa i taqaanaa, mar magacayga waad sheegtaa markaan share garaynayo. Waan ku salaamay.
Waa adkaatay talo taasi waa tii. Guys, dad badan oo ka dhacay oo subscribe-ku asxaabta aan ogeyn, Indhadeequ ka dhacay, Phyllis buu ka dhacay, Najmu ka dhacay, Bror TB Soomaali buu ka dhacay, asxaabtii waaweyn oo dhan uu ka dhacay, Cali buu ka dhacay, Muunu ka dhacay, Ayaam ka dhacay. Leedi ku dhufay subscribe-ka saara. Okay, ugaas, may maqashaa?
Si.
Si toosa xalay sheekadii aad la seexatay ee macaanayd meel la geey.
Sheekadan xalay la seexday, Cabdiqaadir.
Geenye mu ka dhacay? Geenye mu kaa dhacay lagugu dhufay? Haa, uu kaa dhacay wallahi. Geenye saar uu kaa dhacay malaynaa.
Waxaa uu ka dhacay geeyana.
Ku soco.
Sheekadii xalay madaxaaba ila xanuunayba markaan ku aamusay, anoo aamusanaan seexday.
Raallahow walaalo, maadaamay adkayd sheekada caawa nasiib intan u yeelatay.
Dhammaantiin.